Bariga Dhexe dagaalkii dib u bilowday ee dowladda Iiraan iyo nimankan Israa'il oo fooda istaray iyo Xuutiyiinta Yemen oo wacad ku maray inay Badda Cas ay xiri doonaan dhammaan maraakiibta u socota Maraykanka iyo nimanka ayas hayaana koofiyad yarta loo yaqaano in ay dhulka la simi doonaan oysan rajaynaya iyo waxyaabaha badeecaadka iyo waxyaabaha maraakiibta Badda Cas maraysa xataa Maraykanka ku jiro in oon marna uusan mari karin. Halkaas ayaa warbixin naga haynaa. Ninka loo yaqaano Cali Khasrayaan, afhayeenka kooxda Xuutiyiinta, ayaa wuxuu u gudbiyey digniin kama dambaysa ayuu siiyey dhammaan dadka xulufada ee Iiraan ay dagaalka ku wada iyo Xisbullah in aan qayb buuxda oo laxaad leh aan ka qaadan doono dagaalkaas ayuu ku nuxnuxsaday. Marka guddiga baarlamaanka Iiraan ayaa waxa ay soo jeediyeen, wararka hadda Aljazeera ay qorayso, ayaa waxay ku fadhiisteen halkaasi fadhiisteen oo ay ka fadhiisteen waxaa laga samaynaya dagaalka joogsan la ee mar kasta saacad kasta ay nimankaasi ay dhibaatada ay wadaan iyo siyaasaddan laba aflaynta ee khayaanada ee ku dhufoo ka dhaqaaqada ah ee dhanna nagala hadlay oo nabadgelyo lagu baaqayo, dhanna ay ka tahay munaafaqad oo xagga dagaalka laga waday oo arrintaasi ka hadlay. Waxay ku yidhahdeen markaasi Aljazeera waxay leedahay ninka afhayeenka Xuutiyiinta ayaa laftiisa wuxuu qodobka hore markii laga reebo guddiga baarlamaanka dalka Iiraan, weliba gaar ahaan ninka afhayeenkiisa oo sidaasna ku hadlay, ayaa ninka ayaa wuxuu kusoo biiray barnaamijka, waxaa kusoo biiray ninka madaxda u ah ururka loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa iyakana ereyadaas mug iyo miisaan kale ayay ku nuxnuxsadeen oo waxay yidhaahdeen waa in aan dhammaan u midoowna haddii aan nahay dowladda Iiraan iyo Xisbullah iyo nimankii loo yaqaan anagoo Xuutiyiinta, in aan si buuxda aan rabna Badda Cas inaan gacanta ugu dhigi doono haddii aan dib dambe aad u samaysaan waxa la yidhaha carqalad yaa la dhahaa, carqalad aad ku samaysaan ammaanka dalka Iiraan iyo horumarkiisa iyo geed socodkiisa ayaa hadalka ku ayay dhahaan. Badda Cas waana soo afjarayna bay yidhahdeen, yaan lagu soo tashanin. Maraykanka yaa lala hadlaya, dowladda Israel baa lala hadlaya, maamulka Israel ayaa lala hadlaya. Marka waxay yidhaahdeen haddii aad doonaysaan nabadgelyo aad doonaysaan, waa in aad si mukathaf oo dhammaystiran nabadgelyada halkaasi ay u ahaato. Haddii kaloo ay ahayn, annaku waxaanu samaynaa baddaasi ma jirto wax la yidhaha shaqo oo wax socon karo ma jirto Badda Cas. Marka waxay leeyihiin, waxay kaloo soo qaadeen baarlamaanka dalka Iiraan iyo rag mas-uuliyiin sirdoonka ayaa waxay soo jeediyeen in 50 milyan lagu bixiyey, waxaa la yidhi 50 milyon dollar in lagu bixiyey soo qabashada ama xogtiisa ninkan Ayatullahi Mujtaba Khamenei, ninka la yirahdo hadda duqi la dila wiilkiisa ahaa. Haddii information ama xog aad ka keentaan ninkii soo helo 50,000 oo milyan ayuu leeyahay la yidhi. Marka dabcan waa mashruuc ballaaran oo hawsha weliba waxaa leeyahay baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxaa leeyahay xogtaasaa la dhexgeliyey. Marka arrintaas iyada lafta la sheegaya 50 milyan ayaa la sheegayaa. Ninka la Ayatullahi Mujtaba Khamenei haddii xogtiisa lasoo sheego halkaasi lacagtaas buu leeyahay yidhahdeen. Marka Iiraan marka hadda xalay weeraro dhacay, weliba Lubnaan gaar ahaan nimanka Xisbullahi ayaa waxay sameeyeen inay goobo dowladda Israel ay leedahay inay meel saareen oo ay gantaallo iyo drone, waa arkaan daroonada waa arkaysaan iyo gantaaladan socda waa arkaysaan, muuqaalka waa arkaysaan. Marka in ay la beegsadeen weliba xarumo shidaaleed iyo goobo xafiisyo iyo meelo warshado wax noocaasa in ay la beegsadeen, oo xataa dadka shacabka loo sheegay hal qof ah oo isku soo sawiri kara ama meeshay gantaalada ku dhaceen ama daroonkay ku dhaceen, gantaalo waaweyn oo gurigan aan ku jiro kale la eg ayaad arkaysaa oo ilaa 5 mitir, 10 mitir, wax noocaasa, 15 mitir intaa dhan oo waaweyn, ilaah weyn waxid oo qarxay oo meel ku qarxay aad arkaysaa. Marka ama diyaarado waxaa arkaysa. Marka waxay leeyihiin ninkii isku soo sawiraa meel baanu saaraynaa. Marka laakiin dadkan caalamka hadda waa digital, kun baa ku xadi islaamka wuxuu soo dhigay baraha bulshada soo dhigaya.
Marka arrintaana waa la sheegayaa. Ninka loo yaqaano Ibrahim Casiisi oo ah afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa qodobadaasi wuxuu leeyahay 50 milyan baa la keenay, saa darteed waxaa la rabaa in ninka la yidhaah Mujtaba Khamenei xogtiisa la helo. Marka reer Iiraanow, ciidamadow, wanaad ka foojignaataan arrintaasi. Waxaadna ogaataan taleefon kasta, telefoonada waa lala socdaa, xogtooda, information waa lala socdaa. Cid kastoo isku dayda in ay ka tillaabsato amniga qaranka dowladda Iiraan, gacan bir ayaa lagu qaban doonaa, bal ee gantaal baa lagu xidhi doonaa bay leeyihiin. Marka arrintaas ayaa la leeyahay. Warka hadda ugu daran waxa ay soo baxay waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa iyo ninkii loo yaqaano Donald J Trump ayaa mar saddexaad ayaa is afdhaafeen. Waxay isku afdhaafeen dagaalka waa in aanu wadna yidhahda. Yaa dhahaya? Netanyahu baa dhahaya dagaalku waa inuu ahaada mustamir, continue waa inuu ahaada. Marka ninkan la yidhahda Donald J Trump wuxuu yidhi maya, dagaalku maya, waa la hakinayaa, waa la joojinayaa, maxaa yeelay dagaal nacfi ma leh buu yidhi. Sidaan moodayna saan ahayn baa soo baxday. Ciidanka Iiraan waa la jebin waayey, hal diyaaradoo laga goyn ma jirto, garoomo ayaa beenna lagu sawiray. Saa darteed aduu xogahaasoo fara badan ayaa la leeyahay. Marka waxaan rabaa waxaan ninka haddaad intaa isku boodaan oo islaysaan oo feedh iyo hardi iyo jilib iyo wax kasta isku samaysaan oo aad kala badin weydaan, weliba aad marka adoo isdoor bidahaya inaad awood iyo aad ku muquunin karto, way shaqayn weyday. Waa in markaa ninka lagu sameeyo wax la yidhaha siritaan, baasa baasayn, oo la yidhahda saasaan samaynaa niyow, saas waan kugu khaldanay, raalli how, oo asagana la boqon gooyo arrinta. Markuu kula taana uu kula fahmay, maadaama taa uu kula fahmay, maxaad ka samayn kartaa? Haddana waxaa samaynaysa markaasi waa inaad isbarataan, waa inaad dib ugu laabto wax la yidhahdo muraajaco, aad dib ugu samayso, dib aad u muraajacayso oo meelaha ka nugul yahay, xogaha sirdoon, ciidamada, baarlamaanka, wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, waxyaabahaasoo kale, sirdoonno kale, dalal kale usoo raacdo, usoo tuubaraacdid. Marka waxaasoo dhan baa jira leeyahay. Marka haddii intaasay kuu suurgeli weydo oo ay kuu shaqayn weydo, way markaas ninkaa aad la heshiiso. Marka wuxuu yidhi Donald J Trump, wuxuu yidhi intaasoo dhan waanu ku samayn ninka odaygii weyna waan dilay, madaxweynihii ku xigoo kaan diyaaradda la ridnay isagoo Kazakhstan meelaha u socda helicopterta waa kii aan ridnay. Labo, waa inay mas-uuliyiinta iyo raggii hubka nawowiga u sarreeyey ama soo saarista sayniska ama teknolojiyada aan laynay, rag baa waa kii laayay. Hawshu way soo taagan tahay. Maadaamay soo taagan tahay, hadda caqli waa in la bedelaa. Tahdiid cirkan ka weeraray, dhulkan ka weeraray, baddan ka weeraray, waxbaan ku samaynay, khalkhal baan ku ridnay, way shaqayn weyday hawsha. Way nimanku way soo taagan yihiin, bal way kasii darayaan, way sii dararayaan. Shacabkii oo dhan baa soo istaagan. Markii ciidan baa hal qora la yidhaa si tatawaca iyo dabcan ciidan loo qoro, bilaayiin askari baa isqortay oo mutadawiciin ah. Hadda waxaa la rabaa dadka inay soo jilcaan baa la rabaa, soo maha? Way shaqayn weyday, kaartooyinkuna way shaqayn waayeen. Marka waa inaan dib isku laabana leeyahay. Saa darteed waxay leeyahay Netanyahu arrintaasi kanaalka maxaa sheegay, weliba kanaalka 12aad nimankii Israel ay leeyihiin ayaa xogtaasi tabinaya leeyahay. Madaxweynaha Marayka, madaxweynaha loo yaqaan, madaxweynaha dalka Iiraan ninka loo yaqaan Mascuud Basaqji ninka la yiraahdo ayaa asagana wuxuu leeyahay annaku waanu isdifaacaynaa, marna gorodda laalaadin mayno, marna isma dhiibayno, dagaalku waanu wadaynaa ilaa gacanta dambe annaku aanu yeelano. Weligaba issoo abaabula, khayaanooyin soo keena, mu'aamaraad kala keena, bilaayiin lacagaa soo gafra, waxaan saasameeya lagama yaabo, marna ma aqbalayno, mana nala cabsiin karuu yidhi. Annakoo og dadkaanagu in aan ku kalsoono, annakoo og dadkaanagu inay dowladnimadkooda ay ilaalsanaan, annakoo og shacbiyadaanada iyo horumarkaanaga inuu dadku uu hore usii jecel yihiin, lagama yaabay yidhaahdeen. Waa ninka yaalahaya ninka la Mascuud Basaqji ninka la yidhahdo, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa qol hadalka u nuxnuxsay. Haddaan kusii daro ninka loo yaqaan Ismaaciil Khani oo ciidamada qalabka sida madax ama xubin kama ah, gaar ahaan qaybta sirdoonka la yiraahdeen, weliba ciidanka madax usii wax kamid ah ciidanka loo yaqaano Faylaqdas niman la yirahdo, waa afkooda ma aqaan dabcan, ayaa wuxuu leeyahay.
Waxaad heegan buuxa waa in la galaa oo wax kasta iyo weji kasta iyo madax kasta loo diyaar garoobo, ayuu yidhi. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.